Soo dhawaada mar kale idil ahaantiinba meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Soomaalida ayaa qaaday duulaankii abid ugu cusla oo ka dhan ah maamulka Canfarta ee weerarada xooggan ku haya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ay ciidamada Soomaalidu ay si weyn ugu sii wajahan yihiin furmaha hore ee dagaalka oo saacadihii lasoo dhaafay ay dhaceen dagaalo xooggan oo u dhexeeya ciidamada maleeshiyaadka iyo bulshada gobolka City oo si weyn iskaga difaacaysa duulaanka gardarrada ee isku baaxidda dhulka gobolka City ay sameynayaan maamulka Canfarta oo ciidamadii abid ugu tirada badnaa guud ahaanba soo gaadhsiiyey goobahan ay sida weyn iskugu hardinayaan. Waa Soomaalidii Canfarta oy dagaalo culusi dhex marayeen maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha deegaanka Canfarta oo dhowaan soo gaadhay furmaha dagaalka ayaa sheegay guud ahaanba deegaanadaasi inay yihiin dhulka Canfarta, halyeeyada Canfartuna ay dagaalka sii wadi doonaan ilaa ay guud ahaanba deegaanadaasi laga sifeeyeybu waxa ugu yeedhay cadowga, waase oo ku wada xogaga Soomaalida ee sida weyn iskaga difaacaya xogaga duulaanka ee Canfarta, dagaalkuna uu yahay mid faraha lagaga gubtay. Hase yeeshee go-aanka uu qaatay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu ciidamada aadka ugu tira badan ugu diraya galbeedka City ayaa laga baqayaa dagaalkaasi inuu weji kala yeesho oo aad u xoogan, iyadoo Soomaalidii Canfartu ay muddo dheer ku dagaalamayeen deegaanadaasi. Soomaalidii Canfarta ayaa halkaasi uu khasaare aad u ba'an kusoo kala gaadhay dagaaladii xoogganaa ee deegaanadaasi ka dhacay. Hase yeeshee maamulka Soomaalida ayaa wacad ku maray inuun dagaalkani mar dambe uuna hakan doono ilaa ay guud ahaanba deegaanada gacanta ka maqan Soomaalida dib loogu soo celiyay. Hase yeeshee Canfarta ayaa gacanta ku haya deegaanadii abid ugu ballana, waa sida magaalooyinka waaweyn Garbaciisa, Candhuufo, Cadayto iyo Dalleela iyo deegaanada horleh ee dhowaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu u aqoonsaday ama guud ahaanba maamulka deegaanku uu aqoonsaday degmooyinka galbeedkaasi, iyadoo dagaalka u dhexeeya Soomaalida Canfarta uu mar kale waji kala yeelanayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa qaday tallaabo aada u culus oo guud ahaanba dalweynaha Itoobiya si weyn ay bulshadu u hadlayso, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu wacad ku maray guud ahaanba dalka Itoobiya in laga leexin doono wadadii hore ee federaalisinka ee ismaamul dowlad deegaanada guud ahaanba dalweynaha Itoobiya ka shaqaynaya, iyadoo Itoobiya ay dhowaan noqon doonta baa la yidhi dowladda jamhuuriyada oo guud ahaanba federaalka laga guri doono, dowladuna guud ahaanba ay hoos iman doonto wasaaradda gaashaandhigga. Abaabulka Doctor Abiy Axmed iyo kulamada xasaasiga ee ka soconaya magaalada Addis Ababa iyo isku shaandhaynta guud ahaanba xisbiga Barwaaqo ayaa si weyn looga dareemaya xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay ka soconayaan kulamo xasaasiya. Doctor Abiy Axmed ayaa rajaynaya guud ahaanba madaxda maamul deegaanada inuu guud ahaanba ka takhaluso, halkaana uu geeyo saraakiil si weyn ugu xidhan xafiiskiisa ama guud ahaanba ka amar qaata wasaaradda gaashaandhigga oo keliya, iyadoo riyada Doctor Abiy Axmed ee guud ahaanba Itoobiya inay noqoto waxaa loo yaqaana andhinadka ama guud ahaanba hoostaga halka xafiis ee madaxtooyada, laga yaabo halkaasi inay ka dhacaan mar kale dagaalo culus oo la mahadin doonin oo guud ahaanba Itoobiya ka leexin doona wadadii federaalisinka, iyadoo xaaladdu ay marba marka ka dambaysa weji yeelanayso. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qorshe halis ah guud ahaanba ka wada magaalada Addis Ababa, isagoo sheegay dhowaan in lagu dhawaaqi doono dowladda cusub ee Itoobiya ee 5ta sano ee soo socota guud ahaanba xukumi doonta dalweynaha Itoobiya, iyadoo xogaga ka taliya maamul deegaanada ay guud ahaanba dhagtu u taagan tahay, lana garanin tallaabada ay qaadi doonaan hadduu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqo arrin guud ahaanba ka hor imanaysa federalism. Gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya jamhadda OLF iyo militariga dalka Itoobiya oo qaadaya weeraro xooggan oo ciriya dhul ah uu ku doonayo guud ahaanba OLF in lagaga takhaluso ama laga saara guud ahaanba gobolka Oromiya fadhiisimaha waaweyn ee ciidamada ay ku leedahay. Jamhadda OLF oo taageero ka helaysa guud ahaanba deegaanka Oromada ayaa ku xoogan gobolkaasi, iyadoo jamhaddu ay xeryo ciidan oo aad u ballaadhan oo lagu tababaro dagaalyahanada sida xooggan ula dagaalamaya dowladda Itoobiya ay ku leedahay gobolkaasi. Iyo dhowaan maamulka gobolka Oromiya uu qayladhaan aad u ballaadhan dowladda Itoobiya u diray, uguna Sheegay inay guud ahaanba wejigii hore dagaalka wax laga bedelo, jamaacadda OLFna miiska lala fadhiisto. Hase yeeshee xogaga mucaaradka ee Oromiya oo garab kalaya guud ahaanba deegaanka Oromada ayaa sheegaya ina bulshada deegaanka Oromada aan la caburin karin, Oromaduna ay aayaheeda ka tashan doonto, dagaalkuna uu sii socon doono inta uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu u soo leexanayo wadada nabadeynta dalweynaha Itoobiya. Milatariga Soomaaliya ee howlgallada xooggan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa weli sii wada la dagaalanka argagixisada naflacaariga ee qaraxyada iyo ismidaaminta xooggan ka wada guud ahaanba dalka Soomaaliya. Xogaga argagixisada ayuu jab culus ka soo gaadhay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay furimaha hore ee dagaalka waa deegaanada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo sidoo kale maamulka Jubbalandna uu qaadayo weeraro culus oo deegaano cusubna uu ku qabsaday. Ciidamada Jubbalandna ay u sii ruqaansadeen dhanka iyo furimaha hore ee dagaalka. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay deegaano aad u badan qabsadeen, welina dagaalka ay sii wadaan, argagixisaduna ay si weyn uga baxaysa deegaano aad u ballaadhan oo maamulka Jubbaland, iyadoo argagixisadu maanta ay weeraro culus ka fulisay magaalada Muqdisho, ay dad aad u tiro badan oo rayidaan ah ay waxyeelo halkaasi oo u geysatay, iyadoo hay-adaha amnigu si weyn ula tacaaleen guud ahaanba soo afjarida argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-da bisha koobaad 2023-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, maamulka Soomaalida ayaa qaaday dulaankii abid ugu cusla oo ka dhan ah maamulka Canfarta ee galbeedka City ka wada howlgallada aadka u ballan ay ku doonayaan Canfartu guud ahaanba inay ku qabsadaan gobolka City oo gobol taariikhi ah oo guud ahaana difaac weyn ugu jira dowladdeegaanka Soomaalida, iyadoo dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ay mar kale dib uga soo cuslaanaadeen gobolkaasi, gobolkaasuna uu wajahaya caqabado aad u adag oo dullaanka Canfarta oo guud ahaanba barakicinaya bulshada reer miyiga ee ku nool gobolka City, iyadoo dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ay mar kale weji cusub yeesheen, Soomaaliduna ay mar kale u jahaysatay guud ahaanba inay dib u soo ceshato magaalooyinkii waaweynaa ee dhowaan sida xoogga ay kula wareegeen maleeshiyaadka Canfarta. Madaxweynaha deegaanka Canfarta ayay dhowaaneyd markuu soo gaadhay furimaha hore ee galbeedka City, halkaana uu ku dhawaaqay inay dagaalyahanadu dagaalka sii wadi doonaan si ay guud ahaanba u qabsadaan gobolkaasi. Waa waxa uu ugu yeedhay cadowgaas oo ku wada bulshada Soomaalida ee sida weyn ula dagaalamaya. Hase yeeshee ciidamada Soomaalida ee mar kale u jahaystay furimaha hore ee dagaalka ayaa la filayaa guud ahaanba dagaalkaasi inay weji kale u yeelaan, oo guud ahaanba la filayo in Canfarta laga saaro deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah guud ahaanba waxaa federaalismka loogu yeedhay dadweynaha Itoobiya ee isku haynta qowmiyadaha. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa diyaarinaya qorshayaal halisa oo ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ee magaalada Addis Ababa, iyadoo ra-iisul wasaaruhu dhowaan sheegay dowladda Itoobiya inay qaadi doonto waddo cusub, Itoobiyana guud ahaanba loo jahayn doono dhanka dimuqraadiyadda, waa sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha go'aanadiisa degdega ayaa la sheegay guud ahaanba inay kasoo horjeedaan waxaa loo yaqaana federaalismka ama qoomiga ismaamulka hoose. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa laga yaabaa inuu dhowaan la kulmo caqabada dhanka maamul goboleedyada kaga imanaya ama dowlad deegaanada waxaa loo yaqaano, iyadoo guud ahaanba isxulafaysi aad u ballaadhana ay ka soconayaan Addis Ababa. Ra-iisul wasaaruhuna uu wada kulamo xasaasi ah oo guud ahaanba uu ku doonayo xisbiga Barwaaqo inuu ku sameeyo isku shaandhayn waaweyn oo guud ahaana lagaga takhalusayo madaxweynayaasha dowlad deegaanada. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya oo qaadaya weerar xooggan oo ka dhana ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya ayaa marba marka ka dambaysa ku sii fidaya deegaano hor leh, iyadoo xoogagu ay kala sheeganayaan guulo waaweyn, ciidamada dowladduna ay halkaasi ka wadaan weeraradii abid ugu cuslaa. Qodob wareedkeena ugu dambeeyay, milatariga Soomaaliya ee dagaalada xooggan kaga jira koonfurta Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalada culus oo kula jira argagixisada, iyadoo xogaga nafla caariga ay bilaabeen weeraro ka dhana guud ahaanba bulshada rayidka, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay argagixisadu maanta weeraro xoogan ku qaadeen, halkan ay ku waxyeeleeyeen dad rayid oo aad u tiro badan. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa wada weeraro xoogan oo ka dhana argagixisada, iyadoo ciidamada Jubbaland ay sheegeen inay horumar aad u ballaadhan ka sameeyeen dagaalo ay la galeen argagixisada. Ciidamada maamulka Jubbaland weli isku sii ballaadhinaya deegaano horle. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.